Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar aynu ku eegi doono xeerka fayadhowrka hilibka iyo caanaha. Barnaamijkan oo ay idiin diyaarisay hay-adda VSF Germany ayaa waxa uu diiradda saarayaa, islamarkaasina aynu kaga hadli doonaa hanaanka ugu habboon ee loo ilaalin karo fayadhowrka hilibka iyo caanaha, iyo sidoo kale siyaabaha loo daryeeli karo caanaha iyo hilibkaba haddii ay noqoto dhinaca nadaafadooda iyo tayadoodaba. Doctor Axmed oo ah agaasimaha waaxda fayadhowrka hilibka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa waxa uu sharaxayaa xeerka fayadhowrka hilibka iyo caanaha iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay, isagoo si qoto dheer uga hadlaya waxyaabaha uu xeerkaasi koobsaday, isagoo bulshada reer Somaliland u soo jeedinaya in xeerkaasi la dabaqo, islamarkaasina ay ku dhaqmaan goobaha amase maxjarada xooluhu iyo sidoo kale meelaha caanaha lagu iibiyo.
Adduunku iminka berigii hore neefka waynu iska qalan jirnay, caanihiisana waynu iska cabi jirnay. Iminkase wixii waxaa jira waxa la yidhaahdo zoonotic diseases, oo ah cudurro u kala gudba xoolaha iyo dadka. Si aan kuwaa loo xakameeyo haddaba ayaa wax aan sharci lahayn ama xeer lahayn oon xeer ka degsanayn dawladdu dee kuma shaqayn karto. Marka xeer baa loo dejiyey baadhista caanaha iyo hilibka iyo wixii kale xoolaha ka soo baxaba, sida haragga, maxayga, wax waloo kaleba la iskaga basrin lahaa isaga waxa ka imanaya dhibaato ah. Cudurrada la hubo ee mitaaladooda qaaran sheegi doono, exampleadooda, magacyadooda na dadka ay u gudbayaan looga xakameyn lahaa. Marka taasi waa taasoo waxaa loo sameeyey xeer hilibka baadhistiisa ah si dadka looga ilaaliyo cudurrada laga qaado hilibka. Caanahana sidoo si leeg waxaa loo sameeyey xeer ay baaskareeyeen baarlamanka, loona gudbiyey madaxweynaha. Marka lasoo qoro kadib, dabadeetana madaxweynuhuna saxeexo, markaasuu dhaqangelkiisu joogaa, la faafiyo faafinta rasmiga ah. Marka faafintaa rasmigaa lagu sameeyo ayaa dabadeetana xeerka lagu shaqeeyaa. Dabeet maanta halkan waxaynu ku haysanaa xeerka baadhista hilibka iyo caanaha. Gallo masalan xeerarka caynkaasa oo u degsan dalka, oo dalka u degsan, waxaynu ka bilaabi karnaa xeerka baadhista hilibka. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, maxaa hilibka laga baadhayaa iyadoo dadkii hore traditionally, dadkeenu berigii hore ay neefka iska qalan jireen, caanihiisana iska cabi jireen? Iminka haddana waxaad maqlaysaa hilibka ha la baadho, caanaha ha la baadho. Haddii hilibkii iyo caanihii la baadhayo, waxyaalo badan baa imanaya, oo dhakhtar baa imanaya, oo waxaa imanaya kawaan lagu qalo, oo halkii neefka meel qof waliba meel iskaga qalan lahaa uu meel lagu laysku ogyahay lagu wada qalo. Marka waxaynu gudageli doonaa xeerka baadhista hilibka, inagoo dambeysiisan doona ka caanaha. Xeerka baadhista hilibka haddii aynu soo qaadano, waa kan, waa kitaab ay baasgareeyeen baarlamanku kadib markii lasoo qoray sanadkii 12-kii ayay baasgareeyeen. Marka xeerkaasi wuu dhaqan galay, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Qoraalkiisa horena waxaa kasoo shaqeeyey dhakhtarro fara badan oo dhakhtarro xoolaada, veterinarians, iyo hay-ado caawinayay iyo wax noocaas oo kale ah ay ka hawl gashay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu. Xeerkaasi markii uu soo baxay ee uu soo dhammaaday qabyo qoraalkiisiina, waxaa loo gudbiyey baarlamanka, dabcan sida caadadu tahay. Baarlamankuna way ansixiyeen. Iminka waa xeer shaqeeya oo madaxweynuhu saxeexay oo baarlamankuna ay baasgareeyeen. Waxaana loo yaqaanaa law number 57 ama qodobka xeerka 57aad, soona baxay 2012-kii. Xeerkaasi dhaqangelkiisu ilaa waktigaa wuu shaqaynayey. Mar haddii haddaba aynu leenahay hilibkii ha la baadho, sababta loo baadhayo hilibka, sidaa sheegay, inagoo awel iska qalan jirnay neefka, caanihiisana iska cabi jirnay, ayaa waxaa cilmigu marka dambe la ogaan doonaa, la ogaaday markii magaalo jaamacado adduunku soo baxay, in hilibka Ama ay jiraan cudurro u kala gudba xoolaha iyo dadka. Markaa berigi hore neefku hadduu kud qabo, masalan cudurrada ugu kulkulul ee xoolaha laga qaado hilibkooda, kudka ayaa ka mid a. Isla daqiiqadaaba uu qaadayaa qofkii hilibkaa kudkale cunay ama qalay ama taabtay ama dhiiggiisu gaadhay. Markii taa la ogaaday markaa iyo qaar kaloo badan oo masalan TB da oo kale haddaynu soo qaadano, xoolahana way ku dhacdaa, dadkana way ku dhacdaa, laakiin xoolaha markay ku dhacdo dadka ayay u gudubtaa. Bruseelaha ka mid a. Had iyo goorna cudurrada noocaasi waxay u badan yihiin dadka ku shuqul leh xoolaha ama kuwa dee raacatada ahee le ha ahaadaan oo dee raacayo oo la nooloo ka dhalinayo oo dheecaankoodu si fiican u gaarhgaadhayo, ama kuwa iibinaya iibsanaya laga iibiyaha ka iibsadaha marka sayladaha la keeno, ama kuwa qalaya ee kawaanada ku qala ama iibinayaba ee hilibkooda sii taataabanaya ee dul fadhiya ee iibinaya. Intaaba waxaa gaari kara jaraasiimta ama jeermiska hilibka ku jira, haddii uu jiro weeyaane, ayaa gaari kara, waanu sadhayn karaa. Dabadeetana waxaa la galay oo dee cilmigu gaadhay in la xakameeyo cudurkan xoolaha iyo dadka u kala gudbaya. Dabeetana dhakhtarada xoolaha waxaa la joojiyaa dee miyigii qofkii xoolihiisii isagaa iska haysta, waa loo sheegaa. Bugan waa la faafiyey oo waa la badiyey, si rasmi ah dadka oo dhan loogu qaybiyey oo ilaa raacatada waa la gaadhsiiyey miyiga. Waanu fara badan yahay marka uu soo baxo. Nuqullo kalena weli way yaalaan oo wasaaradda waa laga heli karaa xanaanada xoolaha. Marka waxaa la siiyey dadka, dabcan af Soomaalina wuu ku qoran yahay, Ingiriisna wuu ku qoran yahay, dadku si ay uga faa'iidaystaan oo ay cudurradaa iskaga ilaaliyaan. Kuwa xoololidaa waa la siiyey oo wasaaraddaa u qaybisay. Meelaha controlku ka jiro ee kawaanada oo kale, oo ah dhulka la isugu keeno markaa xoolihii magaalooyinkii markii magaalo la gelay, waxaa la dhigaa dhakhtaro. Dhakhtaradaasi waxay baadhaan xoolaha soo gelaya inta aan la qalin neefka ayay baadhaan. Baadhistaa ay ku sameeyaan waxay ka eegaan saddex waxyaalood ama afarba aan idhaahdee. Neefkaasi waa inuu cudur ka bad qabaa, uu ka fayow yahay oo aanay ku jirin cudurradan, aanu qabin cudurradan aan sheegayay. Way fara badan yihiin, dhowr iyo 50 way gaadhaan, 60 way gaadhaan, laakiin inta yara iminka Soomaalidu fahmi karta ee aan soo qaadan karaa maanta ma wada akhriyi karna cuduradii. Waxaa ka mida masalan kudka aan idiin sheegay oo bakteriyadiisu xataa marka la kariyo ay adag tahay siday u dhimataa. Waxaa ka mida TB da oo kale oo iyaduna dadka si dhib yar ugu gudubto oo loo qaado. Waxaa ka mida brusellaha oo kale, brucellosiska, oo isna aafo ah ee neefka marka hore aan kaba muuqanin, laakiin marka dhiiggiisa iyo la qaado dheecaankiisa iyo ayaa la gartaa oo shaybaadhka la geeyo. Markaa qofka ka dhaliya had iyo goor wuxuu ku dhacaa reproduction systemka neefka ka dhaliya. Qofka ka dhaliya neefka iyo qofka cuna iyo qofka caanihiisa caba intuba way qaadayaan cudurkaa. Cudurkaasi markaa dadka saameyntu ku keenaya waxa weeyaan in.